Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Rako Raaxo iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale shuruudo cusub oo ay soo bandhigeen ciidamadii dowladda federaalka taabacsanaa ee halkaasi fariisimaha ka samaystay dhowaan ee ka baxay Carmo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta amarka cusub ee uu bixiyey Siciid Deni ee ku wajahan ciidamada halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay halkaas. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo Jenaraal Jimcaale oo war cusub uu kasoo kordhay, iyo taliska ciidanka Danab oo markan wajahaya isbedello waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixintan aanu ku guda jirno. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka lay garee, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Wahgaaga aynu ku bilowne, saacadii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay wararka kala duwan ee kasoo baxayo gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Rako Raaxo oo ay fariisimo ka samaysteen deegaanka markaasi hoostaga degmada Rako Raaxo ee lagu magacaabo Kur Ilaalo, halkaas oo ay degeen ciidamada sheegtay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan isaga baxay magaalada Carmo sababo markaasi la xiriiro in culays xoogan ay markaasi uu kasoo wajahay dhinaca dowladda Puntland. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in culays xoogan ay markaasi haatan dareemayaan ciidamada halkaasi ku sugan, maadaama Puntland saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ku daabushay, iyagana ay diidaan in ay markaasi tanaasulaan oo ay isdhiibaan. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada halkaasi ku sugan ay shuruud markaasi uga dhigaan wadahadal ay la galaan Puntland in marka hore ciidamada la keenay Rako Raaxo ee Puntland dib halkaasi looga celiyo oo fariisimahooda ay ku laabtaan, intaasi wixii ka dambeeyana ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan xukuumadda ee Puntland. Haddaba saa wax badan uga ogaano xiisada cusub ee gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Rako Raaxo, iyo wararka cusub ee soo kordhay, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirnay oo aan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Cabdinuur Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxiinow, adiga iyo daawadayaashada waa salaamaya. Xaaladda deegaanadaasi waxay maraysaa meel aad u adag. Saad la socotay, maalmihii ugu dambeeyey waxaad isu soo tarayey ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni oo ku daabulayey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Karkaar iyo sidoo kale gobolkaasi Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Raka Raaxo iyo kor, maxaa la lahaa, Kor Ilaalo. Dhammaantood waxaa halkaas isaga soo horjeeda ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa ee ka baxay halka lagu magacaabo degmada Carmo, awalna magac ahaan u lahayd magac la yidhaahdo Calmiskaad Force, oo ka mid ahaa ciidamadii Calmiskaad si weyn uga soo dagaalamay, kana soo jeeda beelaha kale ah Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan, oo dhammaantood ah dad wada deegaana oo hal deegaan wada degan. Arrintaasi waxay si weyn u abuurtay xaalad jahooyin kala duwan aad u sii cakirmaysay. Ammaantii u dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beelahaasi way hadleen, waxayna sheegeen uguna digeen Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inuu ka istaago arrinta ku aadan duulaanka culus ee lagu qaadayo deegaanadaas, oo ay sheegeen inay tahay mid laga dhaxli doono natiijo aan la mahdin, loona baahan yahay in laga hortago. Ciidamada waxa ay la soo baxeen saraakiil hogaaminaysay, Cabdiraxiin oo xusid mudan, dhinacoodana shuruudo adag ayay ku xireen Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdiisa Puntland inay waxda wada hadla la galaan. Ilaa saddex qodob ayay ku xireen oo kala adag. Qodobka koowaad wuxuu yahay in ciidamada maamulka Puntland ee deegaanadooda ku soo duulay ay si deg dega halkaasi looga celiyo oo aan gorgortan lahayn ay dib deegaanadooda ugu laabtaan. Waxay sheegeen inay ogol yihiin wadahadal iyo isfaham inuu halkaasi ka dhaco. Qodobka labaad, waxay sheegeen iyagu inay go'aanka leeyihiin, hubkana ay leeyihiin, ayna ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo mar kale ay ku celinayaan Puntland hadday federaal la dagaalashantaana ay raadsato meelaha kale ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin, laakiin iyagu marnaba aysan u hoggaansami doonin inay Puntland darteed uga tagaan ciidanka qaranka Soomaaliya oo muddo dheer oo ay mushaar ka waayeen ay mushaar ka helayeen. Qodobka saddexaad ay sheegeen waxay tahay, Puntlandna ku wargeliyeen, haddii ay Puntland diiddo inay si nabada deegaanka lagu wada joogo, ciidamada weerarka soo qadana gadaal loo celiyo, waxay sheegeen inay isdifaacayaan kana hortegayaan tillaabo kasta oo ciidanka Puntland kaga timaada. Waxaa xusid mudan, Cabdiraxiinow, halka lagu magacaabo Raka Raaxo, Carmo, halka lagu magacaabo sidoo kale Beeliwacate, Iyo Isku Shuban oo ah deegaano ay degan yihiin beelahan ciidamadan ay ka soo jeedaan in banaanbaxyo ay ka dhaceen oo ay arrintan kaga soo horjeedaan tallaabada dowladda Puntland ay qaadayso. Odayaashii dhaqanka ee beelahana, sidaan horeba kugu sheegay, iyaguna dhankooda way hadleen, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka ka imaanaya dhinaca Puntland oo ay ku tilmaameen inay tahay kuwo beegsi ah, kuwo xadgudub ah, kuwo aan loo meeldayin, iyaguna ay u diyaar garoobeen siday si adag ugu wajihi lahaayeen. Siciid Cabdilaahi Deni jihadiisa wuxuu weli ku adkaysanayaa go'aankii adkaa ee uu ku doonaya in ciidamadaas lagu soo afjaro. Qaacido waxa uu ah qaacidada uu yidhi BSF meeshay martaan marsiinaya, ciddii aan isfahmi weyno halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, deegaanada Puntland maanta waxaa ka soo cusboonaaday in qaar ka mid ah saraakiishii qaybta 54aad ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hungowday ee doonaya qaybtaas 54aad inay kiciyaan, kana mid ah ciidamada Puntland, mid ka mid ah taliyayaashaas oo lagu magacaabo Bashiir, inuu si cad maanta u sheegay inuusan ka mid ahayn 54aad, wax la yidhaha 54aadna hadda ka dabaysan jirin, iyaguna yihiin askar Puntland iyo saraakiil reer Puntland. Marka Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sii cakirmayaa, Puntland weli waa weerar, dadka deegaankuna difaacyo adag ayay galeen oo ay kaga hortegayaan sidii xaaladdaasi ay ku wajihi lahaayeen.
Waa tahay, ciidamadan haatan ku sugan Kurlibaax ee sheegtay inay dowladda federaalka ka tirsan yihiin, maxaa xiriir ah oo markaasi kala dhexeeya ciidamada kale ee markaasi ku sugan sida xerada Ligle ee duleedka Garowe ee Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo? Maxaase gurmad ah oo ay ku xisaabtamayaan?
Aad baad umahadsan tahay. Halka lagu magacaabo Kur Ilaalo oo isaga soo horjeedaan ciidamada iyo Kodmo iyo halka lagu magacaabo Raka Raaxo, ciidanka ku sugani gurmadka hadda ay sugayaan kama sugayaan halka lagu magacaabo Ligle iyo ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale oo u muuqda in gabolkoodu sii dhacayo oo ay xere ugu jiraan ciidanka Puntland. Sida wararka aan ku helaynana u muuqato in Jenaraal Jimcaale oo haaf ka mid a awooddiisii oo wareejinayo oo uu dareensaday inayse xaaladdu adag tahay, meeluu ku badbaadaya aysan jirin, maadaama ciidamadii dhammaa la duldhigay. Arrinta xusida mudana waxay tahay xilliga kan xaaladda halkaasi ka jirta ay muujinaysaa in ciidamada ay sugayaan oo gurmadka ay ka sugayaan ay ka imaan doonaan buuraleyda Calmiska. Firxiinow, ciidamadii furimaha joogay oo ammaanka sugayey oo hawsha adag hayay way ka soo baxeen furimihii. Halkaas waxaa ka soo ifbaxaya xaalado adag oo u muuqda inaan laga fiirsan go'aanada uu maamulku qaadanayo oo uu ku wajahayo ciidamadan. Waxayna u muuqataa arrintaas haddaan si deg dega wax looga qaban saameynteedu inay yeelan doonto cawaaqib aad u xun, oo haddii kooxihii ay la dagaalamayeen muddo dheer ay mar kale furmihii loo soo banneeyo, xaaladdu waa sii xumaan kartaa, waxayna noqon kartaa mid ay ku laabataa halka bilowga laga keenay.
Waa tahay, hadda ciidamada ma is hor fadhiyaan mise waa la kala qaaday iyadoo la tixgelinayo dalabka ka yimid ciidamada taabacsan dowladda federaalka?
Maya, ma jirto ciidamo la kala qaaday. Rajo badan oo hadda laga qabo in ciidan la kala qaadana ma jirto. Odayaasha dhaqanka arrintoodii wax iska bedela ma lahan. Hadalka ciidanka ay soo jeediyeen oo dalabka ilaa iyo hadda cid dhegaysata ma lahan. Cid ilaa iyo hadda arrintaas u soo jeeda Siciidani amar ayuu sii bixinaya. Ciidamo culus ayaa furimaha gaaraya. Weli waxaa halkaas kusii guraya ciidamada ee doonaya inay culays xooggan saaraan ciidamada dowladda taabacsan ee halkaasi ku sugan. Laakiin hadda rajo badan oo laga qabaayo ma jirto, Cabdiraxiinow, in arrintaas si nabdoon lagu wajaho, waana midda odayaasha dhaqanku ay ka digayaan inay sidaa hadda ku socoto ay kusii socoto.